Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanhayaa aayadda 19aad oo min suurati Almacaarij, suuraddan la yidhaha Suuratu Almacaarij, aayadda 19aad, ina alinsaana khuliqa haluucan, aayaddaasu ka bilaabanaya. Waxaana aayadahan looga hadlayaa dabeecatu linsaan, dabiicatu linsaan buu Ilaahay nooga sheekaynayaa, iyo wamaa jubila calayhi min alxirsi ashadiid calaa jamci xudaami dunyaa, dabeecada bini aadamka iyo dadaalka uu ku dadaalayo inuu adduunyada isku soo ururiyo, inuu xoolo badan helo, inuu Ilaahay khilaafo, inuu xaaraam iyo xalaal u kala abdayin, taas baa laga hadlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana, bini aadamka, khuliqa waa la uumay, haluucan xaal ou yahay mid cabaad badan, ama haluucan xaal ou yahay mid sina kumaroona ahoo dhinacnaba aan ku fiicnayn, oo mar dhinac kastoo laga fiiriyaba ka eedaysan, ama haluucan xaalow yahay mid miirla oo adduunye raadisku miirla. Waxaa kaloo insaanka la abuuray idaa massahu sharu jazuucan, jazuucan xaal uu yahay mid argagax badan, idaa waqtigii massahu sharu, balaayadu ay ku dhacdana waa argagax badan yahay. Waxaa kaloo insaanka la abuuray wa idaa massahu alkhayru manuucan, xaal uu yahay manuucan mid diidid badan khayrka, idaa massahu alkhayru, wa idaa massahu alkhayru, khayrku markii uu taabtana xaal uu yahay baa la abuuray manuucan mid diidid badanoo markii Ilaahay u nicmeeyo shukrin maayo, wax la bixin maayo, Ilaahay uu xamdi naqin maayo, markuu waxeelana waa diidayaa, markii musiiba ku dhacdo waa cabaadayaa, mar kastana waxa weeye dhinacnaba kuma fiicna, barwaaqana kuma fiicna, caafimaadna kuma fiicna, jirana kuma fiicna, nabadgelyo kuma fiicna, nabad la'aanna kuma fiicna. Maruusan sheeganayn oo aadaarayn oo uusan xumaan ku jirinba waa la weysan yahu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa laga soo reebay cibaadullaahi asaalixiin, allaahuma ajcalnaa minhum, ilaahu nagu dar addoommada waan wanaagsan oo ahlu salaadka ah, oo xuquuqda Ilaahay waxa weeye oo waajib uga dhiga bixinhaya, oo miskiinka u gargaarahaya, oo qofka waxa loo diiday u gargaarahaya, oo yoomka qiyaamo rumaynhaya, oo cadaabta Ilaahay ka baqaya, oo farjigooda iyo naftooda iyo carabkooda ka adkaanhaya, oo ammaanada ku dadaalahaya, oo markhaatiga ilaalinhaya, oo salaada ku dadaalaya, kuwaas waa laga soo reebay. Maxaa yeele kuwaas waa addoommada waan wanaagsanoo tilmaantan xun ayagu male buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ila almusalliina, kuwa tukanaya maahane, aladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'imaya, waaladiina kuwaasoo fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda ay ahaadeen xaqun xaq, xaqaasoo macluumun la yaqaano oo la og yahay, oy masaakiinta ay u qoondeeyeen baa xoolahooda dhexdooda ahaaday. Lisaa'ili, xaqaasoo macluumun loo ogaaday la og yahay, lisaa'ili midka wax weydiisanayaa meel loo dhigayba, iyo walmaxruumi midka la hoojiyey oo aan dadka waxba weydiisan oo dhowrsiga badan oo qofna waxba isa siinayn oo mu'minka ah oo xalaal miradka badan, waxbay u qadarayaan, midka wax weydiisanayana waxbay siinayaan. Gacantooda mar kasta waa furan tahayoo waa sadaqa booli, sadaqa booli ma khasaaro, sadaqadu way mayrtaa buur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dunuubtii aad gashay iyo gafafka kaa dhacay bay daminaysaa buu yidhi, dembigay kaa mayraysaa, jahannabay kaa dhowraysaa, sharta iyo shaydaanka iyo balaayadoo dhan bay kaa difaacaysaa, Ilaah baa kugu dhowraya. Ittaqu naara walow bishiqi tamratin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Timir jeexeed baad la baxdaane, war wax la baxa uu yidhi, oo naarta waxaad iskaga difaacdaan oo gaashaan ahood ku samata baxdaan, hormarsado aakhiro u hormarsada ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista waxay qoreen subax walba malag baa soo baxa, qorraxdu markay soo baxdo laba malag baa soo degooduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaas malag mid wuxuu u ducaynayaa qofka wax bixiya, midna wuxuu habaarayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka aan waxba la baxayn oo bakhiilka ah oo sidaan gacantiisa u laaban tahay wuu habaarayaa. Mid wuxuu leeyahay Allaahumma acdi munfiqan khalafan, ilaahow qofka wax bixiya beddel khayr qaba xarada u soo geli, oo wuxuu la baxay ilaahow beddel khayr qaba xarada ugu soo celi. Midna wuxuu leeyahay allaahumma acdi mumsikan talafan, ilaahow midka saa ugu dheggan xoolaha oo wax la bixi waaye ilaahow ka baabi'i, talaf ilaahow siiyo waxa uu ku dheggan yahay asagana ay dhaafeen. Malaa'igta waxaa la yidhi ducadooduna waa mustajaabo, habaarkooduna waa mustajaabo. Ducada malaa'igta ilaahay hana siiyo. Waaladiina kuwaasoo fii amwaalihim xoolahooda ay ahaata buu Ilaahay yidhi xaqun ay ahaatay, xaqaasoo macluumun la og yahay lissaa'ili midka wax weydiisanaya iyo walmaxruumi midka la hoojiyey oon waxba la siinaynba, xaq macluum ah oy xoolahooda yeeleen oo iyagu ugu talagaleen oo u qoondeeyeen oo u qorsheeyeen oy meel u dhigeen, umana diidayaan hadday gacanta ku hayaan. Haddaysan haynna niyaday waxayba ka aaminsan yihiin hadday heli lahaayeen inay la bixi lahaayeen. Marka qofka niyadiisu sidaa ay tahay, xitaa hadduu wuxuu la baxo waayo sawaabkeedii buu leeyahay. Maxaa yeele waanu wax badan baan soo marnay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waaladiina kuwaasoo yusadiquuna rumaynaya buu Ilaahay yidhi biyowmi addiini, amaalmarinta maalinkeeda, yowmulqiyaama ay rumaynayaan. Waa aaminsan yihiin yoomkaas inuu iman doono oo dhici doono oo laysxisaabinayo, waa go'aan bay ka tahay, shaki ugama jira weeye. Waaladiina kuwaasoo hum ayagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabtiisana mushfiquuna ka yaabaya, cadaabta ilaahna way ka baqayaan. Inna cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabtiisu hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay, mid laga aamin ahaado kayrkeed weeye. Cadaabta ilaah wax ka aamin noqon karaa ma jiraan. Daaco kasta ha Ilaahay dad caabudo, si kasta haddaad u tahay mu'min fiican, waa inaad u dhaxaydaa inta aad fayowdahay sida diintu ay caddayday, bayna alkhawfi waalrajaa. Ina Allaha kafuurun raxiim haddii lagu yidhi, wa huwa shadiidu alciqaab. Ilaahay ciqaabkiisuna waa daran yahay, raxmadiisuna waa badan tahay. Marka intaad kafuururaxiim maqasho ha iskala dhiganoo ha odhanin bes Ilaahay waa kafuururaxiim, raxmad baan ka sugayaa, dembigana waa hore baan macnaha ugu soconaa ma aha. Waa inaad ku xisaabtantaa adigoo tukanaya, adigoo soomaya, adigoo qur'aankii akhrinaya, adigoo diintii ku toosan, adigoo nabigii jecel, haddana mu'minku waxa weeye waa baqaya, mana rajala oo rajow qabaa. Rajahana kama suurtagal ahan baa la yidhi, mana ku habboona, mana u ansaxayo qofaan Ilaahay ka baqayn. Hadduu yidhaa Ilaahay rajo fiican baan ka qabaa, rajihiisu waxaa la yidhi waa macno la'aan. Wuxuu la mid yahay nin odhanayo oo kale beer baa ii soo go'aysa asagoon beertii tabcanin. Hadda beeruyay u soo go'daa, qofka tabcada oo dhibka soo mara ayaa midhaheeda suga. Marka haddii aadan daacadii iyo jidkii Ilaahayba ku wanaagsanayn, midhaha aad sugayho maxay yihiin? Ma ansaxayso. Ilaahay naxariis ka rajeey, laakiin jidka wanaagsan soo qaat. Saas weeye, saasuu la mid yahaa baa la yidhi. Waaladiina kuwaasoo hum ayagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabtiisa mushfiquuna ka yaabaya. Inna cadaaba rabbihim, maxaa yeelay rabbigooda cadaabtiisu hayru ma'muunin, mid laga aamin ahaado kayrkeed weeye. Waaladiina kuwaasoo hum ayagu lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna ilaalinayo xifdinaya, ilaa calaa aswaajihim dumarka ay qabaan oo aysan ka ilaalinayn maahane, ow maa malakat ama waxay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu ay hanatay, waa addoommada, addoommadii weeyi. Addoommada annagu muuqaal ahaan uma aanaan arkinin, maxaa yeele jihaadkii baa yaraaday, laakiin axaadiista rasuulka iyo taariikhaha iyo markaad maqasho qur'aankii iyo meel walbaa ka hadlaysa, waa dadka lasoo qifaasho oo markii muslimiintu jihaadka ay galaan dadka lasoo qabqabto oo markaa lasoo qabto hadday carruur iyo dumar ay ku jiraan in la dilo nabigu waa diiday. Oo diinteennu waxa weeye waxyaabo macno la'aan ah oo markaa dadka masaakiinta ah oo ayagu waxba ducafada iska ah in layska dilo oo la yidhaahdo kulli gees ha laga maro, taa nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi sidaasuu nabigu taa uu u diiday. Ee dumar addoommada marka waxaa la yidhaha dumarka sidaasoo lasoo qabqabto oo jihaadka lagu soo qabto, Oo muslimiinta qaniim ahaan loogu qaybiyo. Addoontaa ninka milkiga u yeesha, xitaa hadduu afartii shareecadu u bannayda hadduu xitaa qabo, addoontan milku yemiin bay sawjo ugu noqon kartaa. Hadday uur waxa weeye uur laheedna waa inay ilmaha dejido, haddaysan uur lahaynna waa in xayd iyo wax ku dhacaan oo uu sidaa istibre wax la yidhahay axaadiista nabigu amartay. Kabacdina zawjadiisa ou qaboo kaley ula mid noqonaysaa. Wax kaloo nikaaxahoo la leeyahay ha loo geeyo oo nikaax iyo ha lagu xidhana ma leh, milkulyamiin bay sawjo ugu tahayba. Marka addoommadaas iyo zawjooyinka ay aad qabtiin maahane, kuwii weeye mu'miniintu inta kaloo xaaraamta iska ilaaliyey. Maxaa yeelay fa innahum mu'miniinta ghayru maluumiina, waa kuwo la eedeeyo oo lala dagaalo kayrkoodoo ayaga lagu eedayn maayo. Waxa weeye inay sawjaadkooda iyo addoommadooda la kulmeen, taa lagu eedayn maayo. Faman ibtaqaa, ruuxii raadiya oo dalba uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waraa'a daalika, intaa gadaalkeeda ruuxii raadiya oo sawjadiisii iyo addoontiisii waxaan ahayn oo xaaraama ku dhaca oo wax kala sameeya oo zinadii iyo waxyaabaha noocaasa laga hadlayaa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alcaaduuna, waa kuwa xadgudbay, kuwaas baa la yidhaha oo jidka Ilaahay khilaafay. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum ayagu liamaanaatihim, liamaanatihimna waa la akhriyaa, ammaanooyinka loo dhiibto iyo wa cahdihim ballanta lala galo raacuuna ilaaliya. Mu'miniintu ballanta kama baxaan, ammaanada ma khiyaanaan. Sidaasaa ka mida mu'minka ama addoommada wan wanaagsan oo cibaaduraxmaan la yidhaahdo, sidaas baa ka mida tilmaamahooda. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum ayagu bishahaadatihim ama bishahaadaatihim, labadaba waa laba qiro. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum ayagu bishahaadaatihim markhaatiyaalka ay galeen qaa'imuuna u taagan oo ku toosan oo markhaatiga waxa weeye way ka soo baxayaan, ma khilaafahayaan, ma khiyaanahayaan, ma inkirahayaan. Markhaatigii ayay waxa weeye ku taagan yihiinoo markhaatiga ma qarinayaan, ma beddelayaan, been kama marag furayaan. Waxay ogaayeen oo sida qorraxdoo kale uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida qorraxdu ay kuugu muuqato, shaygii kuugu muuqda ayaa laga mara kacaa. Shayga sidaasoo kaleeto aad u hubtaa laga mara kacaa. Waxaadan hubin haddaad ka mara kacdo oo markhaati beenle aad furto, goobta iyo meesha uu qofku taagan yahu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, lugaha isagoon ka qaadin ayaa naarta loo waajibiyaa. Midka markhaatiga beenta ah xaqa loogu xukumana, markhaati baa ii xukumay iyo dawlad baa ii xukuntay iyo safraloogan u haystaa, xalaal kuugu noqon maayo. Shaygii wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu shaygan daahirkiisan fiirinayaa, qofkii aan u xukumo oo dhaar iyo wax aan shay noocaasuu sameeyey wax ugu xukumo xaq uusan lahayn, haqa ha ogaada buu yidhi, cad naareedow qaata buu yidhi. Macnaha shay uu ku naargelaya waa wuxuu qaadanayaa. Marka xaq bini aadam intaad ka fogaan karto waa laga fogaadaa, waa laga tooba keenaa, waa laga soo laabtaa, cafis baa laga dalbaa, qofkii baa loo celiyaa ama io cafi baa la yidhaahdaa. Hadduu xaqiisii kuu cafiyo ama aad cayntiisi u celido, markaa inta adduunyada joogto sidaasaad ku badbaadaysaa weeye. Waaladiina waa kuwii mu'miniintu hum ayagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna ilaalinaya. Ulaa'ika kuwa sidaas loo tilmaamay fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ahaadeen. Fii jannaatin jannooyin dhexdood baa mukramuuna lagu karaameeyey, lagu maamuusay, lagu martiqaaday. Famaali maxaaba maxaybaa maxaa u sugnaaday aladiina kuwii kafaruu gaaloobay qibalaka xaggaaga nabi Muxammedow muhdiciina xaalay u degdegayaan, canilyamiini dhinaca midigta ah iyo wa canishimaali dhinaca bidixna ciziina xaal ay yihiin kuwo waxa weeye jamaaca jamaacaha u kala tegayo. Marka hore intay kuu soo ordaan oo ku soo ag dhoobtaan oo ku dhegaystaan aayadaha iyo qur'aanka aad akhrinayso ay hadhow kala didayaan. Markii nabigu wacdiga dhammeeyo ayuu ku jeesjeesaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum gaalada ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, Jannada jannatu naciim la yidhahdo, nagaadiga jannadeeda la yidhahda, Ilaahuna sii in la geliyo iska rabaa. Kallaa, ka joogse eh oo gaal yahow, amarku sidaa damcaydo ma ahan, jannada geli maydaan buu Ilaahay leeyahay. Innaa annagu khalaqnaahum, waan abuurnay gaaladan iyo kuwaa ka diinta beeniyey, mimaa yaclamuuna, waxay og yihiin oo min nudfatin ahaan ka abuurnay, huma min calaqa, huma min mudqa. Marka waxaa sharafta ay jannada ku gelayaanu xaggay uga timid? Maxaa janno u waajibin kara weeyi? Falaa uqsimu, laadu waa saa'ido, falaa uqsimu, fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi, qorax dhacyaalka, mashaariqda makaanu qorax dhacyaalka Ilaahay Rabbiga u ahaa, waalmaqaaribi, makaanu qorax soo baxyaalka Ilaahay Rabbiga u ahaa. Intaas baan ku dhaartee. Innaa annagu laqaadiruuna, waan yuwaadnaa, waa awoodnaa inaan cadaabno, calaa an nubaddila, inaan beddelno ayaan awoodnaa oo aan la nimaadno khayran, kuwa ka khayr badan, minhum ayaga. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa dembaabaya oo Qur'aanka beeninaya oo nabiga beeninaya, Ilaahay baa isku ku dhaaranaya makhluuqiisa, Rabbulmashaariq isagaa isku dhaaranaya iyo Rabbulmaqaarib baan ku dhaartee, waxaan awoodnaa inaan beddelno ayaga dhanba, inta gaalada cirib goyno, dad wan wanaagsan oo mu'miniin ah oo Qur'aanka rumaysan oo nabiga jecel inaan adduunyada ku tabacno, waannu awoodnaa. Wamaa naxnu, annagu ma nihin buu Ilaahay yidhi, bimasbuuqiina, kuwa lagala sabqin hayo oo awooddooda laga hor mari karo, la caaridin karo, laga hor imaan karo, annagu ma nihin. Waxaan go'aaminno oonbaa go'aansan. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadarhum, ka tag kuwan gaalada ah, yakhuuduu, ha dabaasheen, dembigooda ha iska dabaasheen gaaladu, wayalcabuu, ha dheeleen oo ha iska tunteenoo waxa weeye ciyaartooda iyo daansarka iyo baktiga ay sheegayaan ha iska wateena u kaadi, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan ama ay macnaha lagala kulmiyo yowmahum, maalinkoodii oo qiyaamadii ah, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yaboohay. Yowma, maalin ilaa ay kala kulmaan yoomkaasoo yakhrujuuna, ay ka soo baxayaan, min alajdaafi, xawaalaha ama qubuurta, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegaya, ka'annahum, waxaadba u mooddaa, yuufiduuna, u soo gudub, inay waxa weeye u soo ordayaan, ka'annahum, waxaadba u mooddaa, yuufiduuna, inay u ordayaan, ilaa nusubin, ilaa nusubin. Waxaa kaloo la akriya ilaa nasbinna waa la akriyaa. Ilaa nusubin waxa weeye asnaam la oogay oo meelo la taataajiyey inay u soo ordayaan baad u malaysaa siday u soo degdegayaan. Khaashicatan xaal ay tahay mid ay dullaysan taha bay soo ordayaan, absaaruhum, indhahoodu, tarhaquhum, waxaa weliba gaalada daboolaysa Ilaahay yidhi, oo yoomkaas qiyaamo wejigooda oo dhan waxaa daboolaya ayuu Ilaahay leeyahay dillatun, dulli. Daalika, maalinkaasi, alyawmu, maalin weeyi, waa maalin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasi waa maalin alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kuwa loo yabooho, loogu hanjabo, loo ballan qaado. Waa yoomkii asaga ahay oo loogu tala galay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina alinsaana, insaanka, khuliqa, waa la uumay, haluucan xaal ou yahay mid waxa weeye argagax badan, ama haluucan xaal ou yahay mid waxa weeye miirla oo adduunyada ku miirla. Haluucan xaal ou yahay mid aan sinaba ku fiicnayn, dhinacna kuma roona, barwaaqana kuma fiicna, jirana kuma fiicna, caafimaadna kuma fiicna, dhinac walbuu ku xun yahaba. Waaba tan haluucanta macnaheedii. Idaa massahu sharu, shartu haddii ay taabato, jasuucan xaalow yahay mid argagax badan baa la abuuray. Wa idaa massahu alkhayru, khayrku hadduu taabtana, manuucan xaaluu yahay mid reebid badan oo khayrka diidid badan baa la abuuray. Ila almusalliina, kuwa tukanaya maahane, aladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, daa'imaya. Waaladiina kuwii fii amwaalihim, ilaa kuwii maahane, fii amwaalihim, xoolahooda yeeleen, xaqun, xaq ou ahaaday, xaqaasoo macluumun, la og yahay, xaqaasoo lissaa'ili, qofka wax weydiisanaya u sugnaaday, iyo walmaxruum, midka la hoojiyey oo.
Oo nina wax siinayn, asaguna aan ummadda wax weydiisanayn baa maxruumka looga jeedaa. Waaladiina kuwii yusadiquuna rumeeyeen biyowmi ddiin, amaalmarinta maalinkeeda, iyo waladiina kuwii hum ayagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabtiisa, mushfiquuna ka cabsanayeen. Ina cadaaba rabbihim, mu'miniinta rabbigooda cadaabtiisu hayru ma'muunin, mid laga aamin noqdo oo laga aamin ahaa aamin noqdo hayrkii weeye. Waaladiina kuwii hum ayagu lifuruujihim, farjiyaalkooda, xaafiduuna ilaalinayeen, ilaa calaa aswaajihim, dumarka ay qabaan oo aysan ka ilaalinayn maahane, ow maa malakat, ama wixii ay hanatay aymaanuhum, midigyaalkoodu, fa innahum ayagu mu'miniintu hayru maluumiina, kuwa la eedeeyo oo dumarkiina maxaad ula kulanteen lagu eedeeyo hayrkood waaye. Faman ibtaqaa, ruuxii dalba oo raadiya, waraa'a daalika, intaa la soo sheegay wax ka sii dambeeya oo xaaraamta u gudbaa looga jeedaa, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagu alcaaduuna, waa kuwa xadgudbay. Waaladiina kuwii way mu'miniintu hum ayagu liamaanaatihim, ammaanooyinka loo dhiibto, iyo wa cahdihim, ballanta ay galaanba, raacuuna ilaalinaya buu Ilaahay yidhi. Ballantay kas ay ilaalinayaan, ku dadaalayaan, dadka ma dhagrayaan, ma khiyaanayaan, ballanta kama baxayaan. Maxaa yeelay munaafiqa markuu ka hadlaya nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay calaamadihiisa inay ka mid tahay waida'tuumina khaana, markii la aamino ummaddow khiyaana, wa idaa xaddasa kadaba, markuu sheekaynayo waa been buu sheegaa, wa idaa khaasama fajara, markuu doodayo oo xaq ou ku doodayana kitaab 100 kitaab buu marayaa. Faajirka nuucaas baa lagu yaqaanaa. Tilmaamahaasuu ku tilmaamay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina waa kuwii hum ayagu bishahaadaatihim, markhaatiyaalka ay furayaanna, qaa'imuuna ku taagan oo ku toosan oo markhaatiga aan khiyaano ku samaynayn. Waaladiina waa kuwii mu'miniintu hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda ay tukanayaan, yuxaafiduuna ilaalinaya. Ulaa'ika kuwaas fii jannaatin, jannooyin dhexdood baa mukramuuna lagu karaameeyey, lagu maamuusay. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay, muhdiciina xaalay degdegayaan qibalaka, xaggaaga. Markaad khayrka sheegaydo Nabi Muxamedow, gaaladu waa kuu soo ordayaan ilaa inay ku jees. Markuu dhammeeyana ayagoo qoslaya oo jeesjeesaya ay dhinaca midig iyo dhinaca bidix ayagoo kala tagsan ay baxayaan. Canilyamiini dhinaca midig iyo wa canishimaali dhinaca bidix, ciziina xaal ayihiin kuwa jamaaca jamaacahoo mutafariqiina u kala tegaya oo midig iyo bidixba, xagga midig iyo xagga bidixba ay ka baxayaan. Marka horena waa kuu soo ordayaan. Maxaa ku dhacay? Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in, mid kastoo minhum gaalada ka mid ah, an yudqala in la gelinaayo jannata naciimin, jannada la yidhaha jannatu naciim in layska gelinaayo miyuu mid kasta u maleeya? Kallaa, ka joogsee, innaa annagabaa khalaqnaahum abuurnay mimaa yaclamuuna, waxa ay og yihiin baan ka abuurnay. Falaa uqsimu, fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaabuu Ilaahay yidhi, birabbi almashaariqi, qorax soo baxyaal Ilaahay rabbiga u ahaa, makaanu qorax baxyaal Ilaahay rabbiga u ahaa, meelaha ay qoraxdu ka soo baxdoo dhan Ilaahay rabbiga u ahaa, waalmaqaaribi, makaanu qorax dhaco, makaanu qorax dhacyaal meelaha ay u dhacdana Ilaahay rabbiga u ahaa baan ku dhaarto. Ilaahay yidhi, asagaa isku dhaaranaya. Innaa annagu laqaadiruuna, waan awoodnaa, calaa an nubaddila, inaan beddelno, khayran kuwa ka fiican, minhum ayaga wax ka fiican in adduunyada aan ku abuurno oo aan la nimaadno, ayagana aan cirif goyno, waannu awoodnaa. Wamaa naxnu mana nihin buu Ilaahay yidhi bimasbuuqiina, kuwa laga hor marayo oo awooddooda laga hor imaan karo, wax lagala hormari karo, wax laga hor keeni karo ma aanu nihin. Awooddeennana kama caajisayno, laakiin ma aanan iraadayn. Fadarhum, ka tag Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaaladan kibrayda takaburaysa iska daa. Yakhuuduu, ha dabaasheen, bal dembigooda Ilaahay baa u seeta dheereeyey, ha iska dabaasheen baa la yidhi. Waa maalmo yar, waa maalmo yaroo dhimasho ka dambaydo aan soo noqod lahayn. Ilaahay hana samata bixiyo. Wayalcabuu, ha iska dheeleen, ha iska tunteen, ha iska ciyaareen, Baktigooda iyo waxa ay sheegayaan ha wateena ukaadi, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan, yawmahum maalinkooda, alladii maalinkaas intii lagala kulmiyo oo ay la kulmaan, yawmahum maalinkooda, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yaboohay, loogu hanjabay, ilaa ay ka timaado. Gaalku ha iska dheelo, ajal ayuu ku joogaa adduunyada iyo qadar Ilaahay. Kibir waxa la siinayo iyo nicmadana inuu ku sii takaburaaba la rabaaba, waa waxa weeye waa loo sii seeto dheeraynaya. Laakiin yoomkaas markii la gaaro buu ogaan doonaa wixii ku dhacay ka dhiganta. Yowma maalin ilaa uu ka yimaado yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaasi, xawaalaha ama qubuurta, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegaya. Qiyaamada markii qabriga uu ka soo baxo, meesha lagu amaalmarinayo maxsharka ah ay u soo ordayaan, sida asnaamta ayagu ay awalba caabudi jireen ay ugu ordi jireen oo kale bay xaggana ugu soo ordayaan. Taasaa lagu shabbahaya. Ka'annahum waxaadba u moodaa say bannaanka qiyaama ugu soo ordayaan markii qubuurta laga soo saaro, ilaa nusubin ama ilaa nasbinna waa la akhriyaa, asnaam ee mid la oogay ama kuwo la oogay, yuufiduuna inay u degdegayaan baad u malaysaa. Asnaamta ay meelaha ka taajiyeen oo ay oogeen oo inay caabudaan ay u samaysteen, inay hadda u ordayaan baad u malaysaa. Siday qiyaamada bannaankeeda ugu soo ordayaan inay asnaam u ordayaan baad u malaysaa. Waa u shabahaya. Waxay qubuurta ka soo baxayaan khaashicatan xaal ay tahay mid ay dullaysan tahay absaaruhum indhahooda. Indhahooda khushuuca, dulliga, welwelka, naxdinta, fekerka ka muuqanaya xisaab ma lahan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tarhaquhum, gaalada waxaa daboolaysa dillatun, dulli ayaa iyaga dhan dusha ka saaran buu Ilaahay yidhi. Maalinka sidaas looga sheekaynayo, daalika alyawmu aladii kaanuu yuucaduun. Daalika maalinkaas, alyawmu waa maalin, alladii maalinkaasu kaanuu gaaladu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loogu hanjabo. Maalinkii loo yaboohay, loo ballan qaaday, loogu dhaaranayay waa maalinkaas. Aayadahaani kulligood waxay ka hadlayaan xaaladda insaanka, dadka mu'miniinta ah, kuwa xuxun sida loo cadaabayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: insaanka waxaa la abuuray, ina alinsaana khuliqa, waa la uumay, haluucan xaalou yahay mid degdeg badan. Waxaan rabaa mid waxa weeye ee miirla oo adduunyadana ku dadaalaya. Haluuca waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa halacu, waa dadaal iyo sabar la'aan, waa shiddatu alxirsi wa qilatu sabri bay dheheen mufasiriinta. Waa adduunyadu ku dadaalayaa oo ku miir la'yahay, sabarna ma leh. Marka waxa weeye insaankana cumuum baa hadda laga hadlaya, laakiin mu'miniinta laga soo reebi doonaa. Alhaluucu waa ruuxa argagaxsan oo naxsan baa la yidhi, oo haddana ku dadaalaya adduunyada, xoolahana ku bakiilaya. Marka waxay culammadu dhihi jireen waa la abuuray insaanka asagoon dhinacna ku fiicnayn, sina kuma roone, asagoo miirlo adduunye ku miirla, asagoo ku welwelsan oo ku miirla oo ku naxsan kuna dadaalaya adduunyaa la abuuray. Fasirka haluucanna waa tanoo idaa massahu sharu, dhibaato hadday meel ka taabato bini aadamka, jazuucan xaaluu yahaa baa la abuuray. Caawa markii faqri yar oo ku dhaco, qandha markay qabato, wax yar hadduu ka cabsado, cabaadka, aadaarka, ninka dadka ugu taariku salaadka ah, ruuxa ugu dembiga badan, midka ugu caqiida xun, waxa cabaad ka yeeraya, waxa uu macnaha wax xisaab ma lahan. Laakiin subax uu caafimaado, takabur maalinkaasuu bilaabaya. Wa idaa massahu alkhayru, khayrku hadduu taabtana oo Ilaahay u barwaaqeeyana, waxaa la abuuray manuucan xaaluu yahay mid diidmo badanoo khayrku markuu taabto oo tanaad ou noqdo ama ou caafimaad ama risiq Ilaahay u waasiciyo, wuxuu ku dadaalayaa inuu wax diido. Faqrigu markuu ku dhacana ma sabri karo, markii Ilaahay wax siiyana wax bixin maayo. Waa dabeecatul insaan. Wixii asaga wuxuu jecel yahay uu ku farxo, wixii dhibaataabuu ku naxayaa. Marka sidaasuu dabeeco ka dhiganayaa weeyaan. Laakiin waxaan sifadaa xun lahayn dadka waa wanaagsan, iyaga tilmaantaa xun ma leh. Ilaahay ha nagu daro. Ila almusalliin, kuwa tukanaya maahane. Kuwa musalliinta ah oo salaadda waxa weye ku dadaalaya, ayagu haddii sharu ku dhacdo way ku sabrayaan, waxay leeyihiin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii Ilaahay wax siiyo Waxay leeyihiin aakhiro aan noo daran, aakhiro aan wax geysanno. Aladiina musalliintaasu hum ayagu calaa salaatihim salaadda ay tukanayaan daa'imuuna daa'imaya, salaaddii bay joogtaynayaan, wax ka mashquulinaya ma leh. Beytka Ilaahay bay camirayaan, gurigooda bay camirayaan, alla tug bay ku camirayaan, qur'aan bay ku camirayaan, salaad bay ku camirayaan, sadaqay ku camirayaan. Waa guri barakaysan oo mu'minku markuu yimaado uu farxayo. Gurina markaad soo gasho musiibada iyo barakala'aanta iyo fisqiga iyo xumaanta waxa weeye markaad soo gashaad barnaxaysaaba. Gurina markii la soo galo mu'miniintoo dhan faraxa ay farxaan, waxay u ducaynayaan dadka deggan baa loo duceeya. Waaladiina kuwaasoo haddana mu'miniintu fii amwaalihim xoolahooda xaqun ou ahaaday macluumun la og yahay lisaa'ili waalmaxruum. Mu'minka xoolihiisa nasiib go'an baaba meel ku xidhanba. Waxa weeye dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa ama wan wanaagsan gogol bay diyaarinayaan, waxay leeyihiin habeenkii marti ii timaado, martigoo xoolowba u qoondeeyey, sadaqow meel dhiganayaa caaw haddii lagu yimaado. Waaba nin mu'miniintii waxa weeye mu'min wanaagsanahoo waxbowba mu'miniinta u qoondeeyey. Waa dadkaa la tilmaamayo weeyaan. Xoolahoodii buu yidhi waxa weeye waxa ahaaday xaq macluuma ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaq macluuma fiiriday ayaa ahaaday xoolahoodii, xaq macluum ah. Marka xaqaa macluumka ah nasiib muqadaroo Ilaahay dushooda yeelay waa sekadii baa la yidhi, oo lisaa'ili waalmaxruum midka wax weydiisanaya bay siinayaan. Saa'ilka waa ruuxa dhahaya waxa lay siiyo, waa ruuxa macnaha waxa weeye lagu yidhaha qahrin hadduu wax ku weydiisto oo gacmaha taaganaya. Maxruumkana waa mid la hoojiyo, alladii yatacafafu can asu'aal, waxba dadka hadlaysiya dhihin maayo. Dadka culummada ayaa u badan baa la yidhi oo cilmiga ku dhowrsanaya. Markaasi ummaddii waxay u moodayaan nin waxhaysta. Yaxsibuhum aljaahilu aqniyaa'a min altacafuf, waa midka Ilahay qur-aanka uga sheekeeyey. Dadka aan ka warqamin waxay u malaynayaan inuu xoolo leeyahay, maxaa yeele waa dhowrsi badan yahay, su-aashu iska ilaalinayaa, caawow qadayaa. Haddaad tidhaa xaaladdaada ka warran, wuxuuba kuleeyahaba waa fiicanahay anugu, wax dhib Ilaaha noo barwaaqeeyey. Kaasoo kalena way siinayaan xaq macluum ah. Mu'miniintu waa kuwa waaladiina yusadiquuna biyowmi iddiin, yoomka yowmulqiyaamaana way rumaynayaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yoomkaas bay rumaysan yihin, yowmulxisaab waljazaa, yoomkaasay wax u hormarsanayaan, yoomkaasay u diyaar garoobayaan. Waa kuwii mu'miniintu haddana waaladiina hum min cadaabi rabbihim, cadaabta ilaahooday mushfiquuna ka cabsanayaan, cadaabta Ilaahay bay ka baqayaan. Waxay rajaynayaan thawaab, waxay ka baqayaan cadaabta Ilaahay. Maxaa yeelay cadaabta Ilaahay, ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabtiisu kayru ma'muunin, mid laga aamin noqon karo kayrkeed weeyi. Wax cadaabta Ilaah ka aamin noqda oo khayr macnaha khayr mu'min ba ama jiri karaan. Mu'minku cadaabta Ilaahay buu ka baqayaa. Wax yar oo qalada hadduu galo wuxuu u maleeyaabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inay buurweyn ku soo dumayso. Wax yar faajirkuna hadduu dunuub kasta hadduu galo wuxuu u maleeyaa tisxi yaroo saan layskaga wareejiyo kaleeto. Marka mu'minka uma habboona, insaanka uma habboona inuu cadaabta Ilahay ka aamin noqdo. Ilaa waxa weeye qofkii oon qaatumo fiican Ilaahay ku dhinto oo jannadii gala ruuxaasa aamin noqday. Marka kuwaani waa kuwa sidaa u baqaya weeyi, waa cabsanayaan buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cadaabtiisii ka baqayaan. Tilmaanta shanaadoo lagu tilmaamay waxa weeye waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, farjiyaalkooda ilaalinayaan, ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum, ilaa dumarka ay qabaan ama waxa ay milkiyeen oo ayaga uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wa fii budci axadikum sadaqa, sawjka iyo sawjada isqaba kulanka ay kulmayaan hadday niyo suuban isku ay macnaha ku kulmaan ajiraaba laga siinayaa baa la yidhi. Kuwaas waa laga soo reebay. Fa innahum hayru maluumiin, ma ahan dumarkooda hadday la kulmaan kuwa la eedeeyo la dagaalo ma ahaanin. Faman ibtiqaa ruuxii dalbuu Ilaahay yidhi waraa'a daalika, intaa qofkii gudba oo zawjadiisi u xalaalaheed mahane sawjadii ay meel kale aado ama zawjkii meel kale ou aado oo xaaraam ku dhaca, fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Waa dhawrsi, guurku waa dhawrsi weeyi. Dhallinyarada nabigu waa fari jiray calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaj. War dhallinyaroy, qofkii awooda wuxuu ku guursado ha guursado. Fa innahu aqadu lilbasari buu nabigu yidhi, indhaha asagaa laabidooda u badan, wa axsanu lilfarji. Maxaa yeele waxa weeye ruuxii markuu dhallinyaro uu yahay Ishiisu meel kasta ayay raacaysaa, qalbigiisa gabar kasta qalbigiiba waxa weeye oo ku hayaa. Marka dembigiisii ayaa badnaanaya, shaydaankiibaa ka faa'iidaysanaya, naftiibaa ka faa'iidaysanaysa. Sidaa daraaddeed hadyiga nabiga waxaa ka mid a guurka waxa weeye in lagu dhowrsado. Gabadhan wiilka ay jeclaatay intay dunuub kala geli laheed inayba guursato. Wiilku gabadha oo waxa weeye damcay intuu shaydaan ka faa'iidaysan lahay, nikaax xalaal ah inay galaan baa diintu amraysaa. Marka ruuxii xaaraam u tallaaba oo sawjadiisii xalaasha aheed gudba, faman ibtaqaa waraa'a daalika uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaa gadaalkeeda qofkii wax ka raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduuna, fa ulaa'ika hum alcaaduun. Kuwaasi waa kuwa xadgudbay oo ku dhacay xuduudda Ilaahay dhaafay, oo ku dhacay xaraamta, oo Ilaahay wuxuu u banneeyey dabamareeyey. Mu'miniinta waxaa ka mid a tilmaamahooda, waaladiina waa kuwii mu'miniintu hum ayagu liamaanaatihim, ammaanooyinka lagu ammaanaystay, iyo wa cahdihim, ballanta ay galeenba, raacuuna, way ilaaliyaan. Ammaanada way gutaan, ballanta way ilaaliyaan. Haddii la aamino wax ma khiyaanaan, hadday qof la ballamaan ballanta kaaga bixi maayaan. Waaladiina waa kuwii mu'miniintu hum ayagu bishahaadaatihim, markhaatiyaalka ay galeenna, qaa'imuuna, u istaaga oo waxa weeye ku taaganoo ballanta ma beddelaan, wax beena kama mara kacaan, wax kuma daraan, wax kama nuqsaamiyaan, sidii loogu talagalay ay uga soo baxaan. Saasuu mu'minka lagu tilmaamay. Waaladiina waa kuwii mu'miniintu haddana hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, ilaalinaya. Marka salaaddii baa lagu bilaabay, waa lagu khatimay, waa 8 tilmaamood. Salaadda qofku hadduu ku dadaalo waaba ka haraya xumaanoo dhan ba iyadaa kaa jaraysaba. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari, ou ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaaddu waxay reebtaa xumaanta, munkarka. Qofka ku dadaala qof wanaagsan ayuu noqonaya aakhirkiis. Ulaa'ika kuwaa tilmaamaha lagu tilmaamay fii jannaatin, jannooyin dhexdood baa mukramuuna lagu karaameeyey, lagu maamuusay, jannooyin bay ku dhex jiraan buu Ilaahay leeyahay. Tilmaamahaas waa wanaagsan dad kale oo sharaftaas leh, jannaatu naciim baa lagu karaameeyey. Ilaahay baa u nicmeeyey, Ilaahay baa u karaameeyey, wax wanaagsan bay helayaan. Gaaladiiba haddana laga hadlaya. Gaaladu markii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisay u soo ordaan, ayagoo luqunta kor u taagaya, iyagoo nabiga fiirinaya, gaararkiisay ku soo kulmaan, ayagoo jamaaco jamaaco ah, hadalka nabigay dhegaystaan, waa ku jees-jeesaan, nabigiiyo asxaabtii ku jees-jeesaan, ayagoo weliba odhanaya: in dakhala haa'ulaa'i aljanna kamaa yaquulu Muxamed falanadkulannahaa qablahum. Hadday kuwaani janno galaan, Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab iyo dadkaani hadday asxaabtaani hadday janno galaan bay odhan jireen baa la yidhi, annagaa jannada uga fiican oo uga hormarayna. Maxaa yeelay hadda adduunyada waa ka barwaaqo badanna, sida adduunyada aan uga barwaaqo badannahay qiyaamadana waanu ka barwaaqo badnaanaynaa, saasay odhan jireen baa la yidhi. Markaasuu Ilaahay u jawaabay. Ilaahay aayadahan baa ku soo degooday: famaa liladiina, war kuwii maxaa u sugnaaday, kafaruu gaaloobeen, qibalaka xaggaaga nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, muhdiciina xaalay u degdegayaan. Markii aad wacdiga sheegaydo waa kugu soo ordayaan, midig iyo bidixay kaa fadhiisanayaan, ayagoo jamaaco jamaaco ah oo sheekaysanayo kula yaaban. Hadhowna way kala tegayaan, way baxayaan weeyi. Canilyamiini dhinaca bidig midig iyo wa canil shimaali dhinaca bidix bay u soo degdegayaan, ciziina xaalayyihiin jamaaco jamaaco. Saana waa odhan kartaa weeyi, ayagoo jamaaco jamaaco ah ay dhinacaaga waa soo degdegayaan, dhinacaaga midig iyo dhinaca bidix ayagoo jamaaco jamaaco bay soo dhoomanayaan, wayna kala tegayaan marka dambeoo ayagoo jamaaco jamaaca bay baxayaan, ayagoo weliba dhahaya jannada annagaaba geli doonnaba, kuwaan annagaa jannada uga hormari doonna. Ayadmacu ma wuxuu damcayaa oo damaacinayaabuu Ilahay yidhi, waaba cajiibe, kullu mri'in mid kastoo minhum gaalada ka mid ah an yudkhala in la geliyo, sidaas weeye, jannata naciimin, jannatu naciim in layska dhex gelinaayo oo jannada bilaash lagu helo, ma saasay u malaynayaan? Kallaa, ka joogso, amarku saas maahan, jannada geli maayaan abadan. Innaa annagu khalaqnaahum waxaanu ka abuurnay mimaa yaclamuun waxay ogsoon yihiin, min nudfa Huma min calaqa, huma min mudqa. Marka sharafta janno ay ku gaaraan xagay ka heleen? Jannada mu'minka Ilaahay jeclada lagu karaameeya maahane annagaa sharaf lahoo, annagaa adduunyo lahoo, annagaa maaliyad lahoo, annagaa reer boqora, janno laguma helo. Janno mu'minka Ilaahay baa helaaya, Ilaahay ha nagu daro. Falaa uqsimu buu Ilaahay yidhi, fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi. Hadda qoraxdu hal meel bay u dhacdaa, mashaariqu shamsi waalqamar waalkawaakib wa maqaaribihaa, waa qoraxda, dayaxa, xidigaha meeshay u dhacaan, meeshay ka soo baxaan, mashaariq, maqaarib, saasaa laga wadaa. Falaa ama qoraxdiiba amaakin badanba martaa la yidhi. Waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi, qorax soo baxyaal meesha macnaha makaanu sharqiga ah, makaanada ay qoraxda iyo xidigaha iyo ka soo baxaan baan ku dhaaranaya. Waalmaqaaribi, makaanu dhicidyaaloo meesha xidigaha, qoraxda, bilaha ay u dhacaan baan ku dhaaranayaahe. Innaa annaguba Ilaahay laqaadiruuna, waan awoodnaa calaa an nubaddila, inaan beddelno oo aanu la nimaadno khayran kuwa ka fiican minhum gaaladan, ummad ka fiican in adduunyada aanu ku abuurno waanu awoodnaa. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimasbuuqiina, kuwa laga sabqinhayo, laga hormarayo oo awooddooda lagu cajis geli karo oo iraado kale ay ka hormaraysa annagu ma nihin buu Ilaahay yidhi. Fadarhum, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaaladan takaburayda ka tag, iska dhaaf. Yakhuuduu ha dabaasheen dembigooda, wayalcabuu ha ciyaareen oo ha tunteen oo daansarkooda iyo qurunkooda ha wateen u kaadi, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmiyo oo ay kala kulmaan yowmahu maalinkoodaas, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohay oo qiyaamada ah, yowma maalin ilaa ay la kulmaan yakhrujuuna ay ka soo bixi doonaan min alajdaasi qubuurta ama xawaalaha siraacan xaalay degdegayaan oo nin walbaaba qubuurta ka soo bixi doona. Maxsharka qiyaamadaa loo soo wadayaa waa hal maroo la yidhaha buunka afuuf oo lagu dhinto, iyo hal maroo la yidhaha haddana afuuf Israafiilow oo lasoo noolaado. Ka'annahum waxaadba u malaysaa sida ay u soo ordayaan ilaa nusubin, shayaalo la oogay, asnaam la oogay oo meel la taagayoo mansuub ah, yuufiduuna inay u degdegayaan. Asnaamtii nusubtu ama nasbi na waa la akriya, ilaa nasbin qirada abicamarka, mid la oogay oo sanama, yuufiduuna inay u degdegayaan. Sida ay sanamkooda ugu ordi jireen bay qiyaamada bannaankeeda maxsharkeeda ugu soo ordayaan. Khaashicatan xaal ay tahay mid ay dullaysan tahay absaaruhum indhahoodu, tarhaquhum waxaaba daboolaysa dillatun dulli. Daalika maalinkaasu alyawmu waa maalin alladii yoomkaasoo kaanuu gaaladu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Waa yoomkii adduunka markay joogeen loo ballan qaaday oo ay beeni jireen oo ku jees-jeesi jireen. Maanta waa la cadaabayaa, waa laga amaalmarinayaa, amaalkoodiina jahannamo aysan ka soo baxayn buu noqday. Ilaahay jahannamo iyo naar iyo cadaab ha naga badbaadiyo, Khaatumo iyo tawxiidkana Ilaahay ha nagu dilo, qubuurtana Ilaahay ha noo waasiciyo, nabigeennana kuwii ku xirma oo shafaacadiisa hela oo qiyaamada miciisa noqda Ilaahay ha naga dhigo. Casharkeenna caawo intaas baan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.